Degmada Shibis ee amaanta martida ku tihiin, degmooyin kale aa maraysa inay la mid tahay. Degmadu sida warbixinteeda nalii sheegay, dadka halkan fadhiya waa maamulkii konsalkii degmada iyo qaar ka mid ah nukhbadii laga soo xulay afarta waax ay degmada ka kooban tahay. Waa dadkan, waa dadkii hormuudka u ahaa markuu madaxweynaha ku dhawaaqay inay dadka qaataan kaarka codeynta, inay qaataan, dadkii dadka keenay oo soo abaabulay. Degmo sidaan u yar oo markeeda ugu horeysay ay tahay 21,900, 22,000 ay iska tahay, dada soo bixiyey oo soo abaabulay oo ka dhaadhacsiiyey inay horta bal shahaadadii qaataan si ayaga dad qofkay rabaan u doortaan. Haddana waxay diyaar u yihiin oo maalmahanba ka shaqaynaynay, habeenadiina wareegnaa, oo xalay ugu horeysayba waaxda ugu koowaad aan ka bilaabnay ilaa inaan albaabadii garaacno, aan dhahno maalintii tii laskala soo tagay habeenkii dadka shaqada ku maqan ee habeenkii guryaha jooga, maalintii naga maqanna waa u garaacno, waxaan dhahnaa kaalaya qaata lafihii, inay lafihii soo qaataan. Waa dad ogsoon haddii dadka lafaha ay qaataan hadhow qofkay rabaan codka inay siinayaan. Waxay taagan yihiin degmada Shibis, guddoomiye Buux ha noqdo guddoomiyihii ugu dambeeyey oo warqad lagu soo magacaabo. Annaga qofka aan rabno, qofka annaga aan rabno aan doorano. Waa dad intaas ah. Marka waxaan rabnaa intiina kale inaan ugu biirisaan. Si guud degmada marka abaabulkeeda laga hadlayo, gabdhaha xoogan, wiilasheena waxa waaye oo ujeeda hadda meesha ka dareemi kartaan. Haddii tartan la galana, shanta kaalmo ugu horeeya gabdhaha gala. Gabdhaha mar walba hormuud noo ah, annaga ayagana hogaamiya, annagana wixii taliya tusaale waa ku darnaa, kama maqnin.